Saa'ilkani salaan kadib wuxuu yidhi nidaamka wax lagu kala sarrifto ee forex ama forex online-ka ah, nidaamkaasi ma xaaraanba? Muxuuse xaaraan ku noqday, sheekh?
Bahalkan la yidhaahdo forex-ka dadka badankiisu ma wada yaqaanaan, laakiin waa sarif imika dadku ay ku shaqaystaan oo da-yar badan in ay isticmaalaan. Bahalkaa isaga ah waxyaabo badan oo ku xaaraantinimoobayo ayaa jira, oo ay ka mid tahay ribada iyo qabniga iyo qararka qofkii la dagayo iyo xoolihii muslimka oo meelo kale oo shisheeye ku shubmaya. Marka ribada labadeedii noocba way jiraan, riba alyad wa riba alqard. Kuwa wax ku amaahinaya, baanka wax ku amaahinaya, ilaa amaah baa ku jirtee, dulsaar baa jira ama dilaalkaa ku saaraya. Dulsaar mar haddii ay waxaagi yeesheenoo ciddii wax ku amaahinaysa wax saareen, sax maaha. Lacagta sarifkaana lama kala qaato markiiba, ilbiriqsiyadaba lama kala qaato, sida teenan electronic oo kale. Muddaa u dhaxaysa wakhtiga aada lacagtii kugu soo noqonayso. Marka culimada casrigu markii ay isla miisaameen iyo buxuufta iyo daraasadaha laga qoray, inuu xaaraan yahay baa loo badan yihi. Marka waad iska dayanoo meelo kale aad ka ceshi.